Waxaa mar kale aan soo baxay xil habeen ah. Saacaddu waa 6 saac oo habeennimo. Waxaa soo doontay kafee oo waxaan aadi doonaa maqaayad halkan ku taalo.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
Saacaddu waa 1dii habeennimo. Waxaan ku caweynaynaa oo aan fadhinaa makhaayad ka mid ah makhaayadaha Muqdisho ugu shidan. Baariyey waatanaa kafee jiidoosaa. Ma jiidoosaa mise dhuuqoosaa kafee?
Dhuuqoya. Shibis meesha ama ka dhow reer comment u sheega Asad inay Shibis fog tahay.
Shibis iyo inta lawaa maxaa ku daara?
Xamar weynaa sukaa sabee.
Anaa ku geeyaay. Anaa ku geeyaay.
Asad daati laa daraa Shibis ku geeyo taagan yahay.
Okay, yeah, Dhib ma laha.
Liskama yeelin, liskama yeelin.
Calaa kulli xaal, insha Allah waqtiga halkaan ku qaadan doonaa oo hee kaligeena ma nihi, waxaa nala socota sidoo kale Mrs Coffee.
Miss Coffee.
Sidoo kale waxaa halkaan kale nala jooga Awakar.
Abubakar.
Awakar Qaasima iyo kaamirada noo haayo maanka iyo welibana Cabdulaahi Xaajiyo. Aye, Cabdulaahi naag soo dhuumana eeda.
Haa.
Aad baabuurado magsii?
Maya.
Halkaan ku baashaalaynaa, kadibna waxaan u laaban doonaa xaafadeeda. Sidoo kale isla berito aniga iyo Baariye ayaa waxaa nalka casuumay tiyaatarka oo waxaa na casuumeen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka.
Oo welibana ay ku aadan tahay berito maalinta
Happy Women's Day.
Maalinta
dumarka adduunka.
Maalinta haweenka adduunka, 8-da Maarso hanoolaate.
Haweenka
Maalintiin waa beri.
Haa.
Iyo habartaa maalinteed.
Iyo hooyadii maalinta, iyo hooyadaa maalinta, iyo walaashaa maalintaad.
Iyo walaashaa maalinteed. Iyo gabartaada maalinteed.
Iyo iyaarka.
Yeah.
Ana iyo bilaa Happy Women's Day dheh.
Ama kuu bilaabaa?
Haa. Day.
Happy Women's Day.
Thank you. Happy Women's Happy Women's Day.
Happy Women's Day.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month.
Abaya, thank you. Ay. Ay, iwaran, fiican tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan ka salaamaa marwada koowaad Maama Zahra, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mudane Saalex, wasiiradda Wasiir Fardooso, dhammaan maamooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, warbaahinta, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed maanta halkan loola joogo. Qof walba mansabkiisi ayaa ku salaamayaa. Aad waxaa loogu farxa waxay tahay maanta ina halkan ka muuqdaan gabdhaha Soomaaliyeed ee tiyaatarka buuxiyaan. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaa. Waxaa halkan ka muuqda waxay tahay taageernimada Maarso inay soo baxaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay xuquuqdooda dhahayaan, afkoodna rabaan inay ku hadlaan. Taas tusaale weynay u tahay. Maanta waa maalintii la hadli lahay. Maanta waa maalintii wixii soo dhacay iyo waxaa u baahanna inaan ka hadalno.
Soomaaliya gabdhaha ra'iisul wasaare maamada nala joogaan ugu faa'iidaysanayo, gabdhaha Soomaaliyeed waa halbowlaha dalka. Waxaa rabaa ragga Soomaaliyeed oo dagaalka maanta khawaarijta kula jirto waa gabdhaha oo maanta ay ku nool yihiin ay ku joogaan oo raashiinkooda iyo cuntadooda ay halkan ka sii wadaan, eena diyaar u yihiin farantiga inay istaagaan eena aadaan. Aniga ka kow a ahay. Ra'iisul wasaare maamo, waxaan rabaa Maama Zahro fariintan oo u hadlayo af gabdhaha Soomaaliyeed. Diyaar baa u nahay khawaarijtiina la dagaala, saas soo ma ahan? Sax soo ma ahan? Diyaar baa u nahay khawaarijta caawi iyo maalin dagaalkood inaan wadno. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee wiilka ka dhintaa waana marna odaygeed, marna waa wiilkee dhashay. Dhibaatooyinkaas dhibka mar walba ku dhaco waa gabdhaha Soomaaliyeed. Hooshaasna marna ma ogolaanayno khawaarijta dalkeena inay wax u gaarstaan, carruurteena u gaarstaan, dalkeena dhibaato u gaarstaan. Anakaa u taagan caawi iyo maalin inaan ka shaqeyno. Waxaana rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinka arrintaas inaan aad u adkeenno, deegaanadeeni dadkeeni inaan xoojino sidii khawaarijta dalkeena ugu saar lahayn ilaa idinkiisa. Waxaana rabnaa inaan xoogeysano arrimaha qof iyo cod. Maanta waxaa rabnaa qof iyo cod inay waddanka gaarto, codkiina la maqlo. Maantana codkiina gadaalaa ka maqlaayo, waxaa rabaa si fiican inaan u maqlo maanta codkiina. Cod qof iyo cod sooma la aadayo? Sooma la aadayo? Waxaa rabnaa codkiina inuu si fiican ugu muuqdo qofkii ku habboon oo codkeeni si fiican oo xuquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed u raadinayo inaan codkeena siino. Saas soo maahan? Saas awgeed waxaa rabnaa codkeena gabdhaha Soomaaliyeed meel walba inay ka muuqdaan, gabdhaha ciidanka.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalinteennii, waa maalintiinnii. Hambalyo. Waa 8-dii Maarso oon maalin ka soo hormarnay, maanta 7 waaye. Howlo badan awgood saasaa loo soo hormariyey. Hambalyaan leeyahay haween weynaha adduunka, gaar ahaan haweenka muslimaadka, muslimiinta, gaar ahaan gabdhaheennan Soomaaliyeed. Hambalyo. Maanta waa maalintaan aan afkeena furanaynay, sheegaynay wixiina dhibaaya iyo waxaan ku farxayno. Waxaa codad laydinma siin, waqtigaa nagu xumaaday, laakiin anna maaragta xoogaa idiin sii leeyahay haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin haweenka Soomaaliyeed. Goobjoogaan wax badan u ahaa aniga inay dad howlkara yihiin. Hooyadana waxaa ka soo bilowdaba asaaska guriga. Adduunyada waxay hore ugu martay waa hooyo dhiiran, dadaalaysa, owlaaddeeda wax baraysa, u shaqaynaysa, u karinaysa. Aad iyo aad aa maaragtay aan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay barnaamijkan isugu nimaado. Ilaahaygiina gaarsiiyaa mahadda leh. Ramadaan kariim. Ilaahay inta ugu dembi dhaafa ha nagu daro dhammaanteenna, insha Allah kuwa guulaysta. Gabadhayda wasiiradayda waxay ka hadashay qof iyo cod. Qof iyo cod waa ka hadlaynaa. Qof waliba codkeeda iyadaa iska leh, qofka iyada rabtay siisanaysaa. Kanaan jecelahay, kanaan necabahay, kana ahay ma jirto. Qoftaad u aragtaan inay dalka iyo dadka iyo diinta badbaado u tahay aad u aragtaan, codkiina siista. Cidna cidna ha ugu jirinina maaragtay meel aniga isii codka, aniga yaal ha laydin shukaansado codka, ha laydin weydiiyo. Bal horta laydima weydii jirin, hadda hanana weydiiyo codka.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin baanbayda dhammaan. Waxaan leeyahay waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Horta salaantii aan kusoo noqday dhammaan ciidamadeenna sharafta leh, baanbaydeenna, baarlamaankeenna, wasiiradeenna sharafta leh oo howlahan aan isugu nimida noo qabtay, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Ma aha inaan raggeenna neceb nahay, ma aha inaan wiilasheenna neceb nahay, ma aha inaan neceb nahay ragga garabkeenna ama wehelkeenna inaan neceb nahay, ma aha. Laakiin maanta waa maalinteennii. Maanta marka waxaan ka hadlayno waa maalinteennii. Gabdhahayga aniga codsigaan u gudbinayo wuxuu yahay inay isgarab istaagaan, inayan maaragtay ninjeclaysi iyo maaragtay qof hebelow iyo qof hebel lagumaba yaqaano, inayan maaragtay Ilaahay idinkiisa ay maaragtay ayan u noqonin, isgarab istaagaan. Qof xun iyo qof fiican dadka waa ku jiraan, in la isgarab istaago, la isu samro. Bishaan hadda aan hadlayno waa bil soon oo Ilaahay noogu soo aadiyey, dembi dhaaf waaye. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, siba gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo maaragtay raggeenaan maaragtay noo hiiliyey. Aniga maxay ahayde baarlamaanka ma imaanin tiyaatarka Soomaaliya, berigaan yaraayaan ruwaayadaha ku geli jiray, waayadan dambe ma arkin. Waa alxamdulilah, nimco waaye inaan maanta aan ku shirayno. Horumarada aad ku tillaabsateen ay ka mid tahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa warka idinka badi maayo, waqti soona waaye. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo xasuustay heesta heesaha Soomaaliyeed ugu caansan hadda Beledweyn ma waa heesta la yidhaahdo Hooyoy La'aanta,
Haye.
ee uu muddo dheer ka hor abwaankii weynaa ee Maxamed Hadraawi Warsame hadiyad uga dhigay hooyooyinka adduunka iyo khaasatan hooyada Soomaaliyeed.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka uu ka hadlayey waa kii lahaa: "Hooyay la'aanta higaad lama barteeno, hooyay la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaanad habino kolba aanad hees iyo hoobay ku sabino, hawshaada waayaa aana qaadi maayo." Idinkuna waxaan idinku ducaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. Dalkeennuna mar hadda cadceed soo baxday baa layidhi sacaba laguma qariyo. Dadkiisiibaa saa ugu taagan oo halgan ugu jira, iyagaana hore u wadaya. Guul iyo gobonnimo ayaanu leenahay.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك.
Haye.
You, thank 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 you. عادي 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 عادي. Walaalka adila kaleex, ninkaan kaleexde. Ay ay.
بس هاي وما 60 هاي هاي.
Ay ay. Toos le u deji Cabdullahi, toos le u deji. Ay ay abay, fiican tahay, khayr ma, alxamdulillah. Cabdullahi, toos le u deji, toos le u deji. Maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso waa wareey. Waxaan dhammaan halkan aan u hambalyayn doonaa insha Allah maamooyinkeena, gabdhaheena, xaasaskeena inay maanta ay tahay maalintooda insha Allah. Barnaamijka waa inoo dhammaaday, xaafadeena ayaa afurka gaari doonaa hadduu Alla idmo. Baariyey waatana idane nala isku iftiimee miya? Ay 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 ay, insha Allah baba. Ay, gabadhaan ka qaado, gabadhaan ka qaado, fartaada, fartaada iska ilaali. Oh my God. Maalinta haweenku waa miyaa gabdhaha? Aan tiimkaanaab ka hele. Bamboy ma la. Ha, jaamay noqotno meesha. Maam Jawaahir. Ay ay maam ay. Ay hoy macaan, I love you too maam. Ay bye bye hoy. Bye ay ay ay. Bis waay, waa la saxiixay, waa jooga, meel uma socdo. Sidoo kale waxaa nala socdo Dalmar asigana. Mugaano isla soconaa. Waa jeclaa walaa luqadaas. Wallahi bilahi mugaan oo kadloyaan mugaan. Anyways, insha Allah qoraxda dhaceyso waxaan ka gaaraynaa afurkeena hadduu Al idmo. Let's go.